Gudoomiye xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa soo dhoweeyey tallaabada golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixiyeen labadii xubnood ee xisbiyada mucaaradka Wadani iyo UCID ay ugu soo xusheen inay ka qayb galaan guddida doorashooyinka cusub ee Somaliland. Gudoomiyaha ayaa tallaabadani ku tilmaamay tallaabo dardargelin u noqon doonta qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee wakiilada iyo sidoo kale guurtida. Waxaana hadaladii gudoomiyuhu ay u dhignaayeen: "Waxaan ku boogaadinayaa golaha wakiilada ee Somaliland ansixinta labada xubnood ee xisbiyada mucaaradku u soo xuleen inay ka mid noqdaan komishanka doorashooyinka qaranka ee Somaliland, si loo bilaabo howlihii geedi socodka doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka." Hadalkan gudoomiyaha ayaa kusoo beegmayay xilli ay saacado kooban uu kasoo wareegay ansixinta xubnahaasi ee golaha wakiiladu maanta ansixiyeen, inkastoo ay hore labadaasi xubnood golahu u diideen ansixintooda. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.